Halkan waa beerta nabadda ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa isugu yimid odayaal dhaqameed aad u tiro badan, waxayna ka kala yimaadeen dhammaan deegaamada hoos yimaada degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xilliga adag ay ku jiraan dadka deegaamadan ku sugan oo ugu badan dadka reer guuraaga ah. Waxaa laga cabanayaa biyo la'aan baahsan, halka goobaha qaarna laga soo sheegayo in ay xoolihii macaluul darteed u fadhiisteen. Halkaas kama jiraan biyo iyo baad xoolo midna, sida ay hadalka u dhigeen odayaashii ka yimid goobahaas ayaga ah. Waxayna kulan la qaateen maamulka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo laga wada hadlayay sida ugu macquulsan ee dadkaas marka hore biyo loo gaarsiin lahaa. Waana kuwana qaar ka mid ah odayaashii u adkaysan waayey in ay sii dugsadaan xaaladda ka jirta deegaamadaas, waxayna dowladda Jubbaland iyo hay'adaha fadhigoodu yahay deegaankan ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loola soo gaaro wax ay dadkan indhaha ku kala qaadaan oo ay ugu horeeyaan biyo.
Subaxii saaka waxaan gaday laba toban le oo watar ah, 2 toban le oo watar Cabdullaahi Farax nin lehdaa ka gaday. Biyo kaloo la cabo iyo kuwo meel laga soo qaaday Ilaahay unbay ka sugahayaan, Ilaahay unbay ka sugahayaan iyo meelo kale un lasoo barbaryo un. Marka Ilaahay gacantiisa iska furan. Diif horta waa marxaladaasay ku jirtaa, marxaladda ayay ku jirta. Bini aadamku saddex nololood baa u waaweyn: biyo, waxbarasho, caafimaad. Waxbarashadii tu hadda naloo dhisahayo iyo tii hore sii yayabnayd iyo farmashiyo waaba la iska helaya. Waxbarashana xoogaa baabaan ka helhele. Meesha horta aan niil ka nahay biyo wey ee Ilaahay uun aan tala saaranayno waa biyo. Horta baahidanada ugu weyn waxaa weeye biyo, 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 biyo. Biyo kama soo dhammaanayso, biyo unbay taagan tahay baahidanada. Warna 3 sano biyo ma gelin.
Oonkana wixii Ilaahay keenan baa horta oon Ilaahay baa wax bixin kara, bini aadam waxba ma bixin karo. Laakiin waxaan jeclahay hadalkii guddoomiyaha na anfacay, sababtoo ah wuxuu noo hormariyey waxaan qayli karay. Ilaahay baa horta u qaylinaynaa, laakiin bini aadam wixii aan u qayli jiray aan u qayli karay waan u qayliyey, waana laga aqbalay, waa la ii keeni. Rabbina waxaan ka xusuusanaya, aan ka codsanaynaa aqbalkaa ku ka soo horreeya asagu noo keeno oo degdega degdega inuu Ilaahay noo keeno. Galabtadan carrow aan carrowno, galabtaad idinka bidinka dhowrayna, Ilaahay anagu aan dhoobo dhex mari weyn yaa Ilaahay aan ka baryaynaa. Waxay ahayd ammaan kale iyo nidaam kale waxba ma furna. Qofkii wax qabta iyo qofkii dalkiisa xaasida waqti baa qori doona. Ninku haddii uu deyr intuu dhiso uu dalka intaa in lagu dhiso, berri markuu tago deyrka waa lagu xusuusan doonaa. Laakiin intuu joogo haddii uu u qaban waayo waxba oo asagu xaaladiisa uu iska farsamaysto, asagana taariikh kama hadhayso, dalkiina waxba uma qabanin. Intaa waxaan kaga gudbayaa intii aad loogu celceliyey, xaajiga loogu celceliyey. Marka nin walba taariikhdaa xusi doonta. Waxaan jeclahay marka aynu ku soo dhowaano oo waqtigan ayna iska qaadin, wixii muhiimana aan ka hadalno. Maxay ahayd muhiimadda inta aan baan u malaynaya, waana ka baxay warka aniga.
Kale gudoomiyaha magaalada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa qayladhaan u diray dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaamadan iyo dowladda Jubbaland iyo cid walba oo ay khusayso dhibaatada dadkan. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Baaba'een iyo biyo la'aanta hadda haysato saacadda aan taagannahay, waxaan isleeyahay hataa Sebtembar inay gaari karin. Bisha maanta waa 29. Haddii laba beriyo dambe 30 iyo 31 ay wax la'aan ahaadaan, waxaan qiyaasayaa meeshaas dad iyo dunyaba inay isku baaba'ayaan. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa hay'adaha samafalka meelay joogaanba, hadday yihiin kuwa international iyo hadday yihiin kuwa localba, in si degdeg ee looga soo qayb galo. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladda Jubbaland caycay dhaaftay geeska qabo dadkii shacabka ahaa ee iyada xukuntay, ee iyada maamushay, ee gacanta ay ku hayso masaakiinta ahaa, dadkii xoolahoodii maanta noocoo bay yihiin. Marka waxaan isleeyahay dowladda Jubbaland waa inay gurmad deg deg ah ay
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dhobley.